Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodada ka yeeshay xisaab xirka dowladda sanadii 2017-ka. Waryaheena baarlamaankaha Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa warkaan inoo aqrinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 14aad ee kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajandaha maanta ayaa ahaa dhaarinta wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, akhrinta koowaad sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka, iyo sidoo kale dood ku saabsanayd xisaab xirka dowladda ee 2017. Ugu horreyn waxaa kulanka lagu dhaariyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya.
Inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go ayaa warbixin ku saabsaneyd sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka usoo gudbiyey baarlamaanka.
Waxay ujeedooyinka sharcigan, mudana gudoomiye, mudanayaal, sharcigan waxyaalaha ujeedadiisa oo kooban waxaa ka mid ah in la dejiyo nidaam cad oo lagu maamulo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, ilaalinta badqabka caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshada, in la sugo lana kalsooni geliyo isticmaalka badeecadaha iyo sugidda kalsoonida tayada badeecadaha dalka soo gala, iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada badeecadaha.
Waxaa si toosa u bilaabatay doodii ku saabsaneyd xisaab xirka dowladda ee 2017, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Maaliyadda. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada u akhriyey xisaab xirka dowladda ee 2017.
Miisaaniyadda iyo qorsheynta, isagoo tixraacaya qodobada labaad, 86aad iyo 70aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka iyo sharciga maamulka maaliyadda qaranka ee lambarkiisa uu yahay 2 ee 1961-gii, iyo sida uu qabo qodobka 102aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka warkadiisa koowaad, xisaab xirka sanadkii tegey waa in la ansixiyaa ugu dambeyn 30-ka Juun ee sanadka xiga.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa soo gudbiyey dood ku saabsaneyd xisaab xirka dowladda 2017, waxaana ay su'aalo ka weydiiyeen Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo ay wasaaraddu ka jawaabtay su'aalihii la weydiiyey.
In miisaaniyadda sanadkii tagtay la ansixiyo. Halkan waxay ku soo qoreen 10-kii bishii tobnaad 2018.
Mudana guddoomiye, waxaa meeshan loogu soo qoray warqadan ama dokumentigan xisaab xirka 2017-kii lacago la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017-ka aan ku jirin.
In la wada helay marka laga reebo 5%. 5% oo dhiganta 11,800,000. Inkastoo hadda jawaabta laga bixiyo aanan ku qancin, waxaana keenaya oo sabab u ah oo salka ku hayaa nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda maamusho oo adduunyaduna ammaantay, baarlamaanka Soomaaliyeedna ammaanay. Waxaan marka jeclaan lahaa qofkii dan kaleba waa meeshiisa, laakiin buuggaa wuxuu ku qoran diyaar baan u nahay inaan ka jawaabo. Xildhibaan Sakariye, wasaaradda maaliyaddu mandatekeedu waxa weeye public financega, economiga dalka wasaarad waa mas-uulka ah.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.